Haddii qof uu siyaasad ku fashilmay, waxaa ku fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii hogaamiye lagu khasaaray, horta waxaan ku khasaarnay Xasan Sheekh. Ma jiro weli mana dhicin si isku mid ah hogaamiye ugu fashilma dhinac kasta oo hoggaanka dalka ah. Waa dagaalkii argagixisada, waa isku hayntii shacabka, waa midayntii federaalka, waana amnigii dalka. Heer maanta waxaanu maraynaa aan ka baqdin qabno inay Soomaaliya si toosa u kala tagto. Burburka dalka wajahaya oo 34 sano aanu dib ugu noqonnay nidaamkii 1991-kii aan ku fududaanay oo aan dalkeena ku burburinay, waa dhaxalka Xasan Sheekh oo aan dib u dooranay. Waxba soo kordhi maayo hogaamiye dad uu lacag siiyey in ay bulshada maran habaabiyaan. Runta waa kama dambayn, ama qabiil ku taageer ama lacag ha lagu siiyo bil walba. Runta ummadda Soomaaliyeed lagama qari karo, waana midda maanta taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh 2025 oo ay 3da sano u buuxsami doonto bisha shanaad, muddo imika ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood, waxay tusaale cad u tahay inaysan jirin waddo kale oo hadda jid iyo jiho midnaba u ah. Haddii lagaa dhaadhiciyo waa dal xoreeye, 2 sano iyo 9 bilood dagaalkii ka hor bilowday, maanta wuxuu marayaa isla meeshii uu shalay ka bilowday. War waa dib u dhac tii ugu xumayd waaye. Maanta bulshadii waa ka kalsooni baxday, gaaladiina waxay tiri maya, meel uu maanta naruuro ka haysta ma jiro. Xitaa dowladdii Turkiga oo kalsooni uu islahaa waad ka helaysaa, laba farood bay u taagtay oo waxaa la yidhi ama Imaaraadka dhig ama annagana dhig. Odagu jahawareer baa haysta. Xataa ajaanibtii way fahmeen, go'aan male, waa 70 jir tala xun. Ummadda Soomaaliyeed siday u ogaatay ayay ajaanibtuna u arkeen. Cid maanta ka aqbalaysa ma jirto keligii talis baan ahay, madaxtooyada sawirada xaasaskaygaan ku dhegsanaa, sawirada caruurteydaan ku dhegsanayaa, dalkana sidaasaan ku maamulayaa. Cid ka aqbali karta haba yaraatee malaha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Haddii aad igu cusub tahay, si sharaf leh, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka subscribe ii saar. Sidoo kale ii qurxiya muuqaalka oo qof kasta videoga like ha saaro. Liketa ood videoga saarto waxaad qurxisay muuqaalka. Marka waxaan rajaynayaa in bulshadeyda sharafta leh ee ku xiran channelkayga Aftahan Production aan ka ballan qaadayo barnaamijyo tayasanoo runta taabanaya. Waxba aniga qabiil igama gelin, waxba aniga iisoo kordhin mayso. Nin iimaan lena waan ahayoo maanta nin dhaqaale lagu leexi kara maahi. Wejigaygu marnaba isma bedelo, codkaygu waa sidiisii, go'aankaygana kama tanaasulo. Haddaad horay u aragtay qof iska baahan oo baraha bulshada jooga oo maalinba dhinac jiha loo jeedinayo, Cabdulaahi Balwaan mowqifkiisa maalin kama leexdo. Mar kastana qofka aan tooshka ku iftiimiyo waa laga adkaadaa. Taasi ujeedkeedu maaha wax kale, marka horeba xaqa ayaan taageeraa. Markaad arkaysaan qof kastoon kasoo horjeesto inuu fashilmayo, qofkii aan taageerana uu guulaysanayo, micnaheedu maaha mid aan anigu wata maaha, ee waa cadaaladda oon mar kasta u heliyo. Qofka cadaaladda u heliya guusha isagay u dambaynaysaa. Lacag wax yar waay. Haddii maanta aniga gunno yar la ii tuuro oo aan sharafkayga iyo sumcaddayda gato, lacagtaas way dhammaanaysaa, laakiin sharafka iyo sumcaddu ma dhammaato. Maalintan tooshka ku iftiiminaya Xasan Sheekh Maxamuud, rag saaxiibaday ah oo baraha bulshada caan ka ah qaarkood inta qabiil u weecdeen ayay dhagxaan ka bilaabeen inay kasoo tuurtuuraan baraha bulshada, iyagoo aflagaado iyo gafba u geysanaya Soomaalida inteeda kale, Xasan Sheekh Maxamuudna hawiyenimo ku taageeraya. Anigu hawiyenimadii baan tuuray, waxaan qaatay Soomaalinimada. Waxaan iska dhaafay waa adeerka, waxaan qaatay midnimada iyo sharafka saxaafadda. Aniga qof kasta oo Soomaali ah in idaacaddaydu ay codka dadka ku hadasho waxa weeye waa sumcad aan dhaqaale lagu goosan karin ama aan dhaqaale lagu helayn. Sidaa darteed weligay beec ma noqon, haddana beec ma ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii qof lagu khasaaray, horta madaxweynahan ku khasaarna waa Xasan Sheekh. Haddii hogaamiye fashilmay, horta Xasanaa fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel uu naruuro iyo lur ku leeyahay haba yaraatee malaha. Marxalad kasta fiiri, xiriirkii arrimaha dibaddu ku fashilmay, maanta dowladuu gacan ku haya ma jiro. Ummaddii ajaanibta ahayd waa yaaban yihiin. Maalin uu Masar u cararo, maalin uu Eritrea u cararo, maalin uu Etoobiya u cararo, maalin uu Imaaraadka u cararo, maalin uu Turkishka u cararo, maalin uu Maraykan u cararo. Odagu meel kastaba ceebuu ka taagan yahay. Dowladihii way fahmeen. Marka maxay kula tahdoo shacaba haddaad fahamtay oo Soomaali ah, nin naga caqli badan oo naga aqoon badan, wadamada horuu maray, ma Xasan Sheikhay akhriso waayeen?
Madaxweynihii Maraykanka waa tuu yidhi dekado iyo eeraboraan ku siiyey. Ilaa hadda jawaab waa loo quuri waayey. Maxaa yeele waxaa la ogyahay inuusan waxna bixi karin, waxna uunan maanta dowladnimada Soomaaliya ka ahayn, cid uu maamulana aynan jirin. Maraykankiibaa koolka ku dhegaystay, Maraykankiibaa u jawaabi waayey. Maanta waad arkaysaan cid uga soo jawaabtay codsigii bixinta ee dekado iyo garoomo diyaaradeed. Maraykanku waa ka jawaabi waayey. Maxaa yeele nin loo jawaabo maaha, meel kastaa laga ceebaysan yahay. Turkishkuu ku ooyayey madaxweynihii Turkiga uu lahaa, "Walaalow, khatar baan ku jiraaye, maanta dalkayga iyo anigaba wax ii qabo." Maxaa loogu jawaabay? "Warniyo meelaan ku raaca malaa," lagu yidhi. "Marna Imaaraadaad usii socotaa, marna anaad ii imaanaysaa. Warniyo laba dara mid doonaa," lagu yidhi. "Ama Imaaraadka aad ama aniga ii imow." "Maya, Imaaraadkana waa rabaa, adna waa ku rabaa, adduunka kama jirtaa," lagu yidhi. "Dooro wixii adiga dan ku ah. Haddaan aniga dan ku ahna aniga ila joog, haddaanan dan ku ahayna aad meesha aad rabto." Marka maalina waad aragteen Masar uu cararayay, maalin Eritrea, maalina Etoobiya. Marka beeshii caalamkana waa ka fashilan yahay oo maanta waddan garab istaagi kara ninkan ma jiro. Maxay maraysaa marka arrimihii gudaha? Wuxuu isku hayn waayey federaalka. Federaal maanta gacan kuma hayo. Wuxuu isku hayn waayey bulshadii Soomaaliyeed. Waxaan khatar ugu jirnaa 34 sano inaan dib u laabano, Soomaaliya ay kala tagto. Maxaa yeele waddada uu dhaqanka Xasan Sheekh uu haddana tusayo waddo ay Soomaaliya ku joogi karta maaha. Hadduu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ah ee xaqa u leh dalka waxaa ugu qiimaha badan dadka anigu aan ka dhashay ee Abgaal, ummadii kale ee Soomaaliyeed sidee loo haynaya? Ilaan madaxweyne markuu afka kala furoba saraakiisha Abgaal, markuu afka kala furoba dhulka Abgaal, dhulkii kale ee aad ay xaqa u lahaayeen dadkii deganaa dowladnimada waxaa laga dhigay muwaadinka labaad. War yaa ka dhegaysanaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta naga dhaadhiciyo uuna yidhaahdo muwaadinka koowaad waa Abgaal, muwaadinka labaad ayuu noqonayaa qofka Soomaaliga ah? Suurtagal maaha. Isku hayntii bulshadu ku fashilmay, amnigii dalku ku fashilmay, dagaalkii argagixisadu ku fashilmay. 2 sano iyo 9 bilood ka hor aan dagaalkaan bilownay, meeqa saraakiil, meeqa ciidan, imise haldoor ayaa nooga dhintay? Argagixisada ciilkii aan u qabnay hadda intee marayna? Inaynu ku celcelinno magaalada Muqdisho duleedkeedii difaacaynu intuu yahay. Muqdisho meel aan u jirin 30 kilomitr baynu difaac uga jirnaa. Marna Xaawo Cabdi bay dhanka Shabeellada Hoose nooga yimaadaan, marna Darmoolaya noo soo istaagaan. Waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. War Muqdisho amnigeedii baa khatar ku jira hadda, halis ayaa loogu jiraa. Afar degmo oo Muqdisho ku taallana awaamiirta argagixisada ayaa 70% la qaataa. Waxa inoo dhiman sheeg. Mar waxaan khatar ugu jirnaa inay Soomaali kala tagto, marna waxaan khatar ugu jirnaa argagixisadu inay Xamar qabsato. Wax noo haray oo ninkaan maanta laruuro ah oon Xasan ku ammaani karna ma jiro. Markaa sidaa ku leeyahay, runta waa taas. Waan ogahay waa qaraar tahay, waan ogahay runta kaa farxi mayso, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa lama huraan runta inaad ogaato. Dal xoreeye waa been, wax ka jira male. Ninkaana dal inuu xoreeyo iska daaye, sumcaddii dowladnimo ee dalka ayuu meel cidlaa uga dhaqaaqay dhinac kasta. Marka maadaama fashil ka yimid, marxaladda dalku maanta uu marayana ay tahay meeshii ugu dambeysay, 70 jirkan talada xun ee Xasan Sheekh Maxamuudna maanta uunan meelna maamuli karin, bal ceelqabo ha arag. Khudbadiisii xalay muxuu ka reebay madaxda maamul goboleedyada? Intaa muxuu ka fikerayaa uu u leeyahay hogaamiyaasha dhaqanka ama hogaamiyaasha bulshada? Wuxuu rabaa in doorashada soo socota xildhibaanada ay soo doortaan odayaasha. Intaas wuxuu ka cararayaa armow Saciid Cabdulaahi Deni intuu xildhibaano soo xusho, armay dhacdaa in hogaankii dalka loo dhiibo Saciid Deni, armay dhacdaa in hogaamiyayaashu ay u hiliyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga maarmi laayahay. Farmaajo maanta qof ka maaranta aad ay u yartahay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhanaa u baahan, dalkiibaa u baahan. Intuu ka cararaya intaas waay. Markaasuu yiri hogaamiyaasha dhaqanka muhiimadda siinaya intaan madaxda maamul goboleedyada aan hoostegi lahaa. Laakiin federaalka waxaa qasaba shirka madasha wadatashiga qaran go'aanka ugu dambeeya inuu ka soo saaro. Haddii qof uu wax luusgareeyey ama aanu qof ku tilmaami karno loser, hogaamiye Xasan Sheekh ka liita Soomaaliyana ma marin, ma soo marin, mana soo mari doono. Lama rabo dee xayisiinta ay sameeyaan qolada iimaanka Alla ka qaadayoo lacagtaasi bisha fiirsada, barabagandada iyo beentay dadku u sheegaan lama rabo. Runtaa la rabaa. Biyo dhaca hadalka waa runta, dhadhami xaqiiqda waaye. Runta waxay tahay ninkan meel uu maanta dalka iyo dadka badqabkiisa aynu ku tilmaami karno, aanu dhihi karno maanta gacanu ku hayaa ma jiro. Aniga runta igu imow. Laba qofoodoo runta jecel ayaa aniga igu filan. Boqolaal barabaganda iyo been been u sacbatumo waxba soo kordhi mayso. Ninkaas sumcaddii Soomaalinimo ayuu meel uga dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye aan ku qatalana weeye.
Sumcaddii Hawiye ayuu meel uga dhacay, sumcaddii Hiraab buu meel uga dhacay, sumcaddii Mudulood buu meel uga dhacay, sumcaddii Abgaal Ismaanuu meel uga dhacay. Marka sidaa darteed hogaamiye maanta jid kastaba waddo ay uga furan tahay maaha. Kuwa maanta u sacbinaya ee bohosha ka tuuraya ee beenta u sheegayana, berrito nimanka ugu daran uu kala kulmi doono xanuunka iyagay noqon doonaan. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, la joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo mar kale idinle meel walbo aad joogtaan ciid wanaagsan.